Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen in ku dhow 900 oo arday oo dhammaystay heerarka kala duwan ee tacliinta ay bixiso Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, maamulka Jaamacadda Muqdisho, macalimiin, waalidiin, arday iyo marjaraf kale oo lagu casuumay ka qaybgalkeeda. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo goobta ka hadashay ayaa bogaadisay marxaladihii kala duwanaa oo ay Jaamacadda Muqdisho usoo martay soo saarista jilal aqoon iyo cilmi ku hubaysan.
Jaamacadda Muqdisho oo aan ognahay inay soo shaqaysay xilli duruufo adag ay dalkeena ku jiraan, suuragalna ka dhigtay in gaab waxbarasho dalkeenii uusan gelin. Tirada maanta qalin jabisay oo ah 871 arday runtii waa tiro aad u badan oo u baahan inay helaan mustaqbal shaqo iyo riyooyinka ay ku taamayeen muddadii ay waxbaranayeen. Waxaan kaloon si gaara ugu faraxsanahay 871 arday inay ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed 324 arday. Runtii ma jiri jirin xilliyadii aan waxbaran jirnay, markaad class 8 ka soo gaartid ayay gabdhaha aayar aayar u hari jireen.
Ma ahayn oo keliya qalinjabin ku eg dabaaldeg iyo bogaadin, waxaase ku lamaana ballanqaad dhaarin ah oo qalinjabiyayaasha lagula ballamay inay si hufan oo dadnimo leh ugu adeegaan ummadooda. Waxaa dhaariyey Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan rabaa marka si gaara inay u istaagaan ardada maanta qalin bedelanaysa dhammaantood oo ay iga daba akhriyaan dhaartan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga iyo mihnaddii aan bartay, uguna adeegayo bulshadayda si ku dhisan tahay sinnaan iyo dhowridda xuquuqda bini'aadanka, lahaynna eex ama kala sooc nooc walbay ahaato. Alle ayaan markhaati gashtay. Allaahu akbar.
Waxay u ahayd maalin kale oo noloshooda bog cusub u furaysa ardada qalin bedelatay. Dareenka ka muuqday wejadooduna wuxuu ahaa mid aan loo heli karin kelmado lagu micneeyo. Mid ka mida waa Sacdiye Caadle.
Dareenkeena waa qiyaasi kartaan. Muddo dheer safar aan ku jirnay, markuu Ilaahay si khayr ah noogu dhammeeyo, shucuurka waa la soo wada maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee horumarkan maantana gaarsiiyey, amni iyo nabadgelyana nagu gaarsiiyey. Waxaa mahad ay u sugan tahay waalidiintayna juhdi nagu bixiyey, ha noqdo maali, ha noqdo macnawi, waxay noqdaan kulli garab nagu siiyey. Waan u mahad celinayaa dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa, run ahaantiina aan ku faraxsannahay inaan ka mid nahay ardayda ka qalin jebisa Jaamacadda Muqdisho.
Ugu dambeyn, Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa la dardaarmay ardada ka qalin bedelatay Jaamacadda Muqdisho.
Laba kelimo waxaan leeyahay ardadeenna maanta qalin jabisay ee ku dhow 900 ee isugu jirta saddexdii darajo, darajadii koowaad iyo darajadii labaad iyo darajadii saddexaad. Kuwii ugu horreeyena ma aha, kuwii ugu dambeeyena ma noqon doonaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa maanta idin saaran. Sidii la sheegayna aad ku dhaarateen ood ballan u qaadeen dalkiinna iyo dadkiinna inaad wax u taraysaan, naftiinna ugu horraysa ood naftiinna wax u qabanaysaan, ummaddiinna inaad daryeelaysaan, inaad ka shaqaynaysaan khayr aad ka shaqaynaysaan baad ku dhaarateen. Taasna waxaan leeyahay ardadaas mas-uuliyadda inay ka soo baxaan wixii wanaagsanaa ay barteen, akhlaaqdii iyo cilmigii ay barteen iyo maskaxdii dalka maanta ay maaragtay aynay dalkooda geliyaan oo dalkooda wax ugu qabtaan.
Waa dufcadii 20aad oo ka aflaxday Jaamacadda Muqdisho 24kii sano oo ay bixinaysay tacliinta jaamacadeed.